Wuxuu dhahay kaarka waxaa kugu jira 20 ringid, 10 ringidna waxaa ku iibsanaysaa kaarka naftirkiisa jaamacadda inay kusoo siiso ama jaamacadda aad ka dalbatid student card. Marka maadaama student card weli aanan dalban, waan soo qaadan. Waxaa u baahanahay kaarkan inaad sii haysto saan basaska iyo waxyaabaha ugu soo raaco, idinkana aa idinku tuso videoga labada kaard waxay ku kala duwan yihiin. Imaado ani basaa rabaa maanta, ma rabo inaa Grab iyo wax raacraaco. Codla waay ma imanaysa? Haa, qof joogta male harka saa ula socda insha Allah. Admaa aa public transportation raacdid, admaa lacagtaadu ay ku yaraanayso. So haddaa Malaysia maanta aa arday tahay, see lacagtaadu kugu yaraato, weliba gobolladoo kale markaa jaamacad ka dhiganaysa, ani ahaan waxaan kugula talinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Fusi Dimbil, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Muuqaalka maanta idiin wada waxa waaye, haddaa arday tahay oo Malaysia joogtid oo aad raacayso public transportation, intee lacag ba maalintii kugu bixi karta? Maanta waxaa joogaa oo soo booqday jaamacadaydii City University, ma fahantay? So haddaa u baahan tahay jaamacadii waxa lagu xareeyo oo lagaa caawiyo, fadlan ila soo xiriir. Lambarkayga halkan idin soo saari doonaa, Snapka ama Instagramka ila soo xiriira, waa idin caawin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Furitaanka gurigeyga marka kasoo baxaaya aan daahsanaa, waxaan soo raacay Grab. So Grabka wuxuu iga qaatay dhowr iyo 20 ringid, $4 sax. Inkastoo hadda ringidka hoos u dhacay, maalmaha ringidka hoos buu u dhacay, doolarkii dhulka ku jiraa adi $4 ilaa $5 meelahaas. So insha Allah waa isla soconaynaa. Hadda hurda indheen ka muuqata, waxaana dad hurdo u bartay oo waxbarasho ilaaway, waxbarashadu way xorreeyada dhow bilaabatay. Joognaa restaurantiga, waxaa cabaynaa kafee iyo roodhiyar baa cunaynaa. Waxaa aadaynaa Fahiima, gabadha kaamiramaanka ah, jaamacaddeeda iyadana waa idin soo tusaya, because jaamacaddeeda xoogaa waxay soo jirtaa ilaa nus, yacni 10 minute, 20 minute haddeenu jaam jirin, ma fahante? Xoogaa way fogta, laakiin iyada naga sii fog, gobol kale ka dhigataa, Salangoor la dhaho. Doonaa intaas waxaa rabaa inaa ogaado transportation. Maanta kaarhkayga ma soo qaadan, waxaa rabaa kaar cusub inaa ka gato stationka. Laba option baa leedahay markaa arday tahay. Thank you. Labada chance haysta waxaa markaa arday tahay, marka inta markii lagu soo saaro fiiso oo kale aa wadanka soo gasho, waxaa baasaboorkaaga lagaa qaadaya, MGS ka loo geynaya, waxaa lagu soo saarayaa fiisi iyo waxyaabihii. Intuusan waxaa kuu soo bixin, waxaa lagu siinayaa warqad yar oo jaamacadda kusoo siinaysa ama college-ka aad dhigatid. Laba process marka arday tahay, laba process kusoo gali karta: ama inaad jaamacad kusoo gashid ama inaad English kusoo gashid. Sida sanadka hore oo kale aniga ugu soo galay English baa kusoo galay, dan waa baxa, waataa Vietnam aada soo laabtay, dana jaamacadan soo xaraystay. So waxaa lagaa rabaa marka card inaad sii qaadato bas waxyaabahaas. Hadda waxaa sameynaynaa bus stationka, waxaan tegaynaa train stationka, kaar yar baa gadana. Kaarkaas waxaa la siiyaa adiga 10 ringid meel, kaarna waa qaadanaysa. 10 ringid adiga waa $3, afar iyo adiga $2.5 meelahaas, because lacagta maalmahan hoos bay u jaban tahay. So waa isla socon doonaa insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaa ogaado total inta lacag igu bixi doonta. Yalla, adigana ogow saa yacni wax badan uu kaaga caawiyo markaa imaatid Malaysia aa raacdid public transportation. I was thinking soo qaadanay. Thank you. Kafee aan cabo waxaa iigu dambeysay muddo adiga 7 bilood ama 8 bilood ma cabin, waa iska jaray, because maalmaha collegeka dhiganay baa aad u cabi jiray. Haddana maadaama aan jaamacad bilaabayo, waa bilaabantay, because maalin kasta markaa hurdo kasoo kaca waxaa u baahan tahay faxfax wax kaa dhig, galaas kula qabsiiso, cuntadaada cunayna. Haddana waxaa sii aadaynaa jaamacadda Fahiima. Yala.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay, anigu doorto doontee manka deeqado daynbawaaye.
Hadda waxaan soconaa LRT stationka, meesha laga raaco tareenka iyo waxyaabahaas. So insha Allah soo socon doonaa.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan
Hadda meeshana laga gataa markaa gadanayso kaadhka. So waa isla soconaynaa, yalla.
Saaka daalacay, anigu doorto doontee manka deeqado daynbawaaye.
I need card. Huh? 18 ringgit?
Tahay kaarka waxaa kugu jira 20 ringid, 10 ringidna waxaa ku iibsanaysaa kaarka naftirkiisa, ma fahamtay? Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa 20 ringid igu shub, 10 intaa awooddaa ku shuban kartaa, aday kugu xiranta. Yeah. Thank you. Xaggaas aan margoynaya.
Perhatian, untuk keselamatan anda, sila berdiri di belakang garis.
Kaarka waa soo qaatay. Haddaadan arday tahay, kaarkan uma baahnid inaad qaadatid. Waxaa kaliya u baahan tahay jaamacadda inay kusoo siiso ama jaamacadda aad ka dalbatid student card. Marka maadaama student card weli aanan dalban, waan soo qaadan. Waxaa u baahanahay kaarkan inaad sii haysto saan basaska iyo waxyaabaha ugu soo raaco. Idinkana aa idinku tuso videoga labada kaard waxay ku kala duwan yihiin. Hadhow marka kaard studentiga soo qaatana waa idin tusi doonaa, ma fahanteen? So insha Allah tareenkii baa imaada, waa soo orda. Ya Allah, ilaahna astur. Waa kanaa hadda meeshanaa laga raacaa badanaa tareenka, sa aragtaan. Yes, stationkee joognaa? Haa, 20-gaa joognaa, 20. Adikaaga waa xaggee marka? Bismillah, guys, fiiriya. Ani hadda waxaa joogaa
Stationka gurigeyguna waa kan.
20aad baa joogaa. Gurigeenna u taabo bal. Gurigeenna waa kaas. May, gurigeenna waa Tamaamalaati. Haa, Tamaamalaati way adig is. Haddana waxaa joognaa kii 20aad. Iyadana waxayna geenaysaa kii 37aad, Putra Heights. Subxaan Allah, waa kan u dambeeya dee.
Ha hore ma gaadhay?
Maya, ani kan hadda kan jaamacadda sanadkana hadda soo aaday, kii ugu dheeraa aa wuxuu ahaa kaa 13aad oo ah Masjid Jaamac, kii ugu dheeraa.
Saa aragteen hadda qaybtii hore dhan waxaa kusoo raacnay jaamacadeeda 3 ringid iyo dhowr senti, wax badan nagama bixin.
Soo hadda waxay tiri gabadhii la socota Fiimo, jaamacaddeena waxaa la sameeyaa bas kalaa la raacaa, jaamacad ku horgeenaya. Soo baskaan fiirinayna hadduu joogo, hadduu jooginna Grab baa iska qaadanaynaa. Marka laakiin ani waxaa rabay maanta inaa idin siiyo, idin ogeysiiyo public transportationka. Waxaan jeclaan lahaa baska inuu joogo saa u ogaano public transportationka lacagta ku baxda, ma fahanti? Marka waa kaasaa insha Allah. Vlogga maanta aad buu u dheeraanayaa see u eg tahay, laakiin muhiimadiina waa ardayda cusub ay imaanaysa wadanka saan uga faa'iideeyo, ma fahanteen? Soo mar walba waxaa ku fiican inaad costigaaga ilaashato, laakiin markaan oo kale oo gobolkan ka dhiganayso jaamacad, waxaa kuu roon guryaha aagan oo kale inaad iska degto, maroona KLCC inaad degto, because aad bay kugu fogaanaysaa, adina waa daalaysaa, waxbarashadana waa nacaysaa, faham? Marka saa u nacin waxbarashada, ani ahaan waxaa kugula talinayaa jaamacadahan oo kale geeska ama gobolada haddaa ka dhiganayso oo aad soo apply garaysato, inaad gobolada guryo ka kiraysato. Hadda meesha baskaan joognaa, I think bas ma joogo, soma aragtaan? Baskaas keliya jooga, baskaasna ma soconaya oo maleyna wax dadoo joogana male, soma aragtaan? Dad dhan ma joogo meeshaan, because dad hadday joogin, I think haddoo kale basas ma baxaan, because hadday basas bixi lahaa meeshaan oo dhan dad baa buuxi lahaa si ay ila tahay. Laakiin aniga baski muu imaado, ani basaa rabaa maanta, ma rabo inaa Grab iyo wax raacraaco. Codla waaye ma imanaysa? Haa, qof joogta male, hal ruux xataa ma joogto. So sorry, waa ka xunnahay guys. Grabkeena qaadanayna. Tareenkaas way tareenka lasoo raaco, tareenadaas waaye walaahi. Laakiin gobolkan gobol shidan waaye, Selangor baa la lahaa, aad buu u shidan yahay, ma fahanti? Meelahan gobolada wax yariisa isku jiraan, saacado, hal saac. I love travelka, waa jeclahay, laakiin waa ku daalaa, saasay tahay. Ani haddaa sidoo kale taa commentiga kusoo qor. Maadaama uu baska noo iman waayo, hadda waxaa sameynay gaari Grab baa dalbanay, Grabka hadda raacina insha Allah. Wuxuu nagu qaaday 10 ringid isagana.
Maanta dhan intaasaana lagu qaaday, waa idinku wadayaa, iska dulqaat.
Stay here. Why you waiting here?
Ah.
Why we have to wait?
Huh?
Because here is the bus stop.
Yeah, I know, bus stop, but car cannot allow.
Oh, okay.
Okay, yeah, $3. Halka markii baska aan raacno uu naga qaadi lahaa 3 ringid oo u dhigan $0.5.
Bilaash ka jaamacad.
Bilaash miya? Ah, okay. Maadaama iyada jaamacada dhigato, basaskaas halkaa yaala haddaa idima tusine, basas yaroo kuskuusan baa u imaada, bilaash baa lagu qaadaa. Marka muusan iman maantay, saa darteed kusoo qaadanin Grabka, mafahant? Laakiin waxaa dhahda baskaas markuu imaado waxaana lagu qaadaa free, jaamacadda iskale. Marka waa soo soconaynaa. Bal maantana waxaa idinku jirayaa intaasaa lagu raacaa, intaasaa lagu raaca. Allah, naag seexasho barataanahay, dhowr bilood baan seexan jiray. Seexashada waa soo dhamaatay hadda jaamacadiiba. Guys, after 2-3 hour jaamacadda waa kasoo dhammaanay hadda, waa soo cunteennay, waa soo dharagnay. Soo baski jaamacadda qaada waa kaa yaroo caasiga ah, ma fahanteen? Caasigaas baa qaada jaamacad dadka. Caasigana hadda ninkii gaariga ma saarna, soo waxaa ku qasbanay inaa Grabka la qaadano oo train stationka aa tagno. So hadda Grab baa sugeynaa because kan wuxuu baxaa 4ta galabnimo, haddana waxaa la marayaa 2:53 3da galabnimo. Saacad waa sii socon karnaa intaas sugeyno. 10 ringid waaye, 12 ringid meelahaas adiga. Marka sorry, naga raali ahow, maantay free baa kugu raaci lahayn, laakiin waqti badan baa ku sugay because ani nafa walaa hurda waxaa ka baqaya guri markaa tagana inaa seexan waa hurdada iga haado baqaya. So hadda insha Allah gaariga sugeynaa, waan isla soconeynaa. Yalla guys. So guys, vlogga idiin soo waday oo ahaa maalin intee lacag baa kugu bixi karta. Hadda waxaan soo raacaynaa tareenkeeni, waa ku laabanay, meel kale aadnay. Vloggaas beri baa idiin soo dayn doonaa insha Allah. So waxaa hadda nagu baxday maantay, maadaama aan bas raacin oo Grab soo raacnay, labada Grab waxaa nagu baxday 12 ringido oo lacag soo door inta idinkugu soo qori doono iyo 10 ringidoo hore, adi waxay isku noqotay 22 ringid. Laakiin tareenka wuxuu naga qaaday 3 ringid wax ah, 3 ringidoo hadda ah iyo 3 ringidoo hadhow ah, adi waa 6 ringid. Laakiin haddaa bas heli lahayn maanta, tareenkii baa imaada, waa la ordaya, dadka dhan waa ordaya. Laakiin haddaan markii aan raaci lahayn Grab, lacagta way noo yaraan lahayd. Maanta o dhan waxaa naga bixi lahayd wax ka yar 10 ringid, oo 10 ringid lacagtooda waa imise marka?
Ilaa $3.
Ilaa $3 maanta nagu bixi, laakiin waxaa nagu baxay hadda $10 meelahaas.
$2, $2,
Yaa, $2 meelahaas ama saddex. Maantana waxaa nagu bixi lahayd lacag dhan $3, $4, ma iska dhi $5, because waa cunteenay, waxaa cunay saaka, waxaa cabnay kafee iyo roodhiyar hadaaye duhuradii markaa duhur aad tukanay, cunay shuwaarmo iyo biyaan iska gadanay oo iyaduna adi dhowr iyo toban ringid iska ahayd. Adi totalka maanta waxaa nagu baxay wax 50 ringida markii cuntadeena, Grabkeena, waxayna lagu daro. 50 ringidna doolar ahaan may ka noqonaysa 50 ringid hadda?
$10, $5.
No, $10 waay. Ya, $10 baa nagu baxday maanta anagoo Grab raacin. Laakiin haddaa Grab raaci lahayn, 25 ringid, 30 ringid meelahaasaa nagu bixi lahaa, ma fahanteen? Adiga $5, $6 baa nagu bixi lahaa. Marka saa ula socda insha Allah. Admaa aa public transportation raacdid, admaa lacagtaadu ay ku yaraanayso. So haddaa Malaysia maanta aa arday tahay, see lacagtaada kugu yaraato, weliba gobolladoo kale markaa jaamacad ka dhiganaysa, ani ahaan waxaan kugula talinayaa guryaha ka dhow gobolada inaad qaadatid si ay transportationkaaguna kugu yaraado oo lacagtaada kugu dhaqaalaysmato, ma fahanteen? So maanta vloggan inta kusoo gabagabeynaa. Tareenka raacana, tareenkan wuxuu nawadi doonaa ilaa gurigeena insha Allah. Inta muuqaal ka lamid kulmi doona, waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.